Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbara ayaa maanta qabtay tababar aqoonsweydaarsi ah oo ku saabsan horumarinta magaalada Boorame iyo gobolka Awdal. Aqoonsweydaarsigani oo ka dhacay hoteelka Sowe magaalada Boorama ayaa waxaa lagaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin master plan-ka magaalada Boorama lagu samayn doono, dib u habeyn lagu samayn doono garoonka diyaaraduhu ka aadaan ee magaalada Boorama iyo weliba nadaafadda magaalada Boorama. Kulankani oo goobjoog ahaayeen maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Camuud, salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, aqoon-yahan tiro badan oo ka kala socda bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ururada bulshada ayaa halkaasi goobjoog ahaa. Kulankani ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii lagaga wada hadlay barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanuu halkaasi ka akhriyey.
Maanta waxaanu kulan isugu nimi groups annagoo ah arrimaha horumarinta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaa laga wada hadlaya saddex qodob oo kala ah master plan-ka magaalada, nadaafadda magaalada iyo airport-ka magaalada. Dad badan oo madax dhaqameed, ganacsato, deegaanka iyo xukuumaddaba leh ayaanu iyo shariikadaha qashinkaba waanu isugu nimi. Dood baa ka dhacday. Jaamacadda waxay noo soo diyaar garaysay dooddaas sidii looga wada hadli lahaa. Runtii iyadaa hoggaaminaysa jaamacaddu. Markii ay soo bandhigeen jaamacaddu dhibaatada nooc walba dhibaatadii taagnayd, group baanu isu sii qaybinay. Group walibana wuxuu gaar uga wada hadlay hawshii loo qaybiyey. Si fiican baana la isula soo gartay. Waxaa laga bilaabay dee nadaafadoo kale. Maxaa marka hore dhaliya nadaafad xumada? Maxaa sidee loo maaraynaya? Meelo wanaagsan baa la isla soo gaadhay. Airport-keena maxaa hortaagan? Sideenuu furan karaynaa? Magaaladeenni balaankii baa ka xumaaday, sideenuu hagaajinaynaa? Dood wanaagsan bay ahayd oo markii hore dood nooceedaasoo kalena la qabto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guul wanaagsan baa laga gaadhay. Conclusionkii baanu ku jiraa. Marka ay jaamacaddu soo saarto aaraartii laga wada hadlayna, annaga xukuumad ahaan waxaa noo taalla fulinteeda. Waxaa la isla gartay ee dadweyne iyo culimo iyo odayaal iyo madaxdhaqameed iyo dowlad iyo shariikadaba la isla gartayna wuu fulayaa. Waxaan rajaynayaa qoodiinayn saxaafaddu waxa ugu badan in lagu celceliye wuxuu hawaar waa wacyigelin la'aan. Wacyigelintana cidda u qaabilsan waddanka de waa idinka. Idinna waxaanu idinka codsanaynaa waar inaad dadkeenna u sheegtaan dhibaatadayna haysataa waxay tahay oo ugu celcelisaan oo weliba ugu dartaan war xalkeeduna waa saasa ku dhaqaaqa.
Isku soo wadaduuba, barasaab Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa waxa uu noqonayaa kulankani uu maanta magaalada Boorama ku qabtay ee lagaga faa'iideynayo aqoonta aqoon-yahanka magaalada Boorama kulamadii ugu waaweynaa ee abid inta la xasuusto maamulka gobolka Awdal uu qabto. Xuseen Caate iyo Gaafna, Universal TV, Boorama.